Iyadoo ay isa soo tarayso baaqyada nabadeed ee loo dirayo beelaha walaalaha ee wadwadaagta ah ee diriirta colaadeed ku dhex martay deegaanka Dhumey ee koonfurta gobolka Sool, ayaa waxaa maanta shir jaraa'id magaalada Hargeysa ku qabtay Cabdiqaadir Ibraahim Saalax Jiif iyo xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamuud, waxaanay ka hadleen dagaalkaasi ka soo cusboonaaday koonfurta gobolka Sool.
In ummad wada dhalatay, wada degan, isku deegaana, ehela, wada ummad muslima ah, Soomaalinimo iyo dhaqan iyo qabiil baa laga hadla, lakin waxaa ka horreeya umma islaamiya weeye. Ummadda islaamka ah habeenii maalin hubka isu dambeeya u soo qaadanaya. Sababta waxa weeye, maxay tahay sababta? Waxaa la cudurka kaa gala fadaha haddii looga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Qalbigaa ummadda buka, Ilaahay waxaan leenahay horta qalbigooda hadda weeye. Laakiin waxaan idin xasuusinaynaa waxa weeye, war dhalmada islaamnimadaa ka horreyso waa dembi, waa xaaraan, waa ahli naarnimo weeye. Waxaa lagu gelayaa qabri keliya maaha, waxaa lagu gelayaa weliba ifkana. Waxa weeye gacanku dhiiglaa tahay oo dembiilaa tahay Ilaahay hortiisa, aakhirana waxaa ku sugaysa naar. Marka Ilaahay laga cabsado, Ibliis iyo shaydaan baad u hiilinaysaane, shayddaanka iyo ibliiska aad u hiilaysaan iska naara.
Innagu waxaynu caado ka dhigannay hadda baryahan dambe qori uun inaynu isu qaadanno, oo hadda maalintii dhaweyto ilaa shalay dilka intaa ka dhacay ilaa 55ta dhimashadu gaadhayso, dhaawacuna ilaa 80ka gaadhayo, waa arrin aad u nasiib darro ah runtii. Waa horta wax walbina qadar Ilaahay bay ku dhacaan, laakiin in la dadaalo oo xukuumaddu sidii hore ay xilka isaga saartay ee maalmihii hore ay meesha u tagtay, isla markiiba on the spot inay u tagto oo gacan bira lagu qabto waxaa samaynaya bay ahayd. Si kastaba ha ahaatee, hadda wixii way dhaceen, dadkiina meesha way ku leedeen. Mas'uuliyadduna dee kolley xukuumadda, shacabka, wadaadada, dadka dhallinyarada, aqoon, cid walba way saaran tahay. Marka kolley waxay ahayd muhiimaddu in hadda loo gurmado oo wixii dambe la badbaadiyo. Ilaahay sharka inaga hayo. Dadku inay miis korkii iyo qalin caaradii ku wada hadlaan, laakiin qori wax allaale wuxuu faa'iido keenayo ma jiro. Wax yar oo hadala lagu dhammaysan lahaa ama lagu xalili lahaa unbaa qof nafta lagaga saaraya, waana arrin nasiib darraa.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xamuud oo wax laga weydiiyey muranka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka iyo wadahadalladii hakaday ee u dhexeeyey xisbiyada qaranka ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waxay jecel yihiin maadaama in badan meesha fadhiyeen in jeel cusub yimaado, baashu waa qoriisu dhiib oo dad cusub ay yimaadaan, laakiin aad baan uga xunnahay khilaafkii cakiraa ee dhacay. Kolley khilaaf uu dhacayaan adduunyada inta la saaran yahay korkeeda khilaaf wuu jirayaa, laakiin aakhirka waxay noqonaysaa sidee loo xalilay. Kolley anigu waxaan lisleeyahay xisbiga maanta talada hayaa waa xisbiga Kulmiye. Kulmiye inuu kolley tanaasulo oo wax soo dhoweeyo bay ahayd. Yalkadeeda hadda way dhacday. Xisbiyaashii kale labadii guddoomiyena tiifiyada ka hadleen. Intaan tiifiyada laga hadlin in la wada hadlo, albaabada la isu xidho, la isqanciyo bay ahayd. Anyway or anyhow, si kastaba ha ahaatee way dhacday. Haddana kolley waxaan rajaynayaa mar kastay Somaliland khilaafkeed cirka isku shareero, aakhirka guul bay ku dhammaataa.
Xildhibaanka iyo jiifka oo wax laga weydiiyey tabashada saami qaybsigii deeqdii waxbarasho ee gobollada dalka waxay sheegeen.
Waa dhab, taas waa xaqiiq, wax la qarsan kara maaha. Taasna kolley waxay ahayd dee wasaaraddu mas'uul bay leedahay, wasiir iyo wasiir ku-xigeen, director general, hawsha ayagaa gacanta ku hayay. Si kastaba ha ahaatee, si kastaba u maamulaan, haddana hawshii way dhacday. Waxay ahayd gobollada bariga iyo gobollada bariga Sool iyo Sanaag haba kala reebine inay koota siiyaan.
Waa laysu warhayaa, cid maanta war isku seegan yahay ma jirto. Ee gobollada barigaana waa la ogyahoo dowlad soo gaadha annaga ina Cigaal baa ugu horreysa uguna dambaysay. Dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaaha u naxariistee, ayaa ugu horreysay, iyadaana ugu dambaysay. Marka waa sugaynaa, Ilahay waxaanu ka rajeeyaynaa intaanu sanadku dhammaan inuu dhammaystirkaas yimaado, uu madaxweynuhu dib u gaadhsiiyo dowladnimadii gobollada bariga, insha Allahu tacaala.